Because in order to be able to think, you have to risk being offensive.
Asalaamu calaykum. Ninka hadalkan leh waa nin aqoon-yahana. Laga yaaba inaad marar badan meelahaas ku aragto clipyo uu leeyahay oo lasoo goostay isagoo mawduuc falanqaynaya amaba weriye u jawaabaya. Intaynan xogaha ninkan u gelin, bal horta aynu hal qodob ka horraysiinno oo aynu baraarujinno. Casrigan aynu dhaqannahay waxaa loogu yeedhaa waayaha caqliga, casriga caqligu uu wax walba garhwado, balse waxaa la odhan karaa waa xilligii caqliga adeegsigiisa maadi ahaaneed loogu dhowaa adeegsigiisa hidde ahaaneed ama nolosha bulshadana loogu fogaa, xilli caqligu uu warshadaha si wacan uga shaqeeyo, laakiin bulshada dhexdeeda aanu wax qiimiya ku lahayn. Tusaale ahaan, inaad feminist noqoto oo aad dumarnimadaada ku faanto, u ololayso, sheegato, ku dhaqanto, nimankana aad iskaga fogayso oo aad ragga nacdo, waa lagugu bogaadinayaa. Saxaafadoo dhan baa ku qaadaa dhigaysa, dhaqaale iyo lacagna waa lagugu daadinayaa. Laakiin adiga oo aan xataa dumarka nacayn ama waxba aan ka sheegaynin amaba xataa badahooda aan gelaynin, haddii aad nin raga oo bannaankiisa maraya tahay, waxaa tahay misogynist xun oo in bulshada laga qabto u qalma. Keliya inaad nin ragoo raganimadiisa ilaashanayo bannaanka maraya tahay. Haddii uu qof fikrad qaldan lasoo shir tago, xaq ayuu leeyahay inaad dhegaysato oo fikraddiisa uu soo gudbiyo, ra'yigiisana lagu ixtiraamo, sida qoladaas qoomuluudka ah. Si haddii aad su'aal caqli ku dhisan ka weydiiso waxaas ay wadaan, waxay kaga maraatiinayaan iska ilmaysiin iyo inay ku yidhaahdaan mashaacirtaydaad dhibtay, si offensive ah baad iila hadashay, emotional damage baad igu samaysay, iyo hantaatacyo kale oo la mida. Kadibna sidaas caqligii iyo weydiintii lagu daboolo, hadhowna meelahaas lala yaaco hadallo ah in dadku ay xor yihiin iyo casrigan inuu yahay casrigii caqliga, waayihii caqligu uu shaqaynayey, iyadoo xaqiiqadu ay tahay inaad looga fogaaday caqliga. Ninkan odayga ahi waa shakhsiyaadka caqligaas laga been abuurtay sida caadiga u adeegsada. Waa marka la dhex joogo bulshooyinkaas galbeedka ee mashaakishan aynu sheegayna ay ka dhex oogan yihiine. Waa shakhsiyad fikradahaas feminism, qoomaluudnimo, waxyaabahaas oo dhan ka faallooda, ha ugu xoogganaado dhanka feministiguye, oo qoladaas daad ayuu ka fuulay, doodo caadi ana wuu la galaa. Hadalkan aynu ku bilownay muuqaalkanna waxa uu kaga jawaabayaa mar ay gabadh weriye ah oo feministi ahi weydiisay, markii uu dooddiisii si logic ah oo caqli ku dhisan u soo gudbistay: "Hadalkaagani waxa uu durayaa oo uu dhibayaa dareennada dad kale, ee yaa xaq kuu siiyey inaad arrimahooda sidaas uga hadasho?" Yacni waa halkaynu ka leennahay, marka doodda caqliga ku dhisani ay ka dhammaato ayay ku gabadaan dood caadifad iyo mashaacir iyo iskoohin ku dhisan. Markaasuu siinayaa jawaabtana aynu muuqaalka qaybtiisii hore ku bilownay ee uu ku leeyahay: si aynu si quman ugu fikirno, waa inaynu u badheennaa inaynu dareennada dadka kale duri karno oo weydiimaheenna ama jawaabaheennu ay diiqadayn karaan. Ninkan sababtaynu barnaamijkan ugu gaar yeellay waa inuu yahay nin sidii lejankan hore hawada loogu cunay oo kale uu yahay nin si qoto dheer u fahansan waaqica bulshadaas galbeedka, uuna isagu yahay Tate ladigiisa nin aqoon-yahan ah oo wixiisa badana ay cilmi ku dhisan yihiin. Andrew Tate fahanka waaqiciisa ayay doodihiisu ku dhisnaayeene, waxay ninkan ku xidhnaanshiyihiisa iyo dhegeysiga doodihiisu muhiim u yihiin qofka ku dhaqan qurbaha iyo dalalkaas galbeedka ee doonaya bulshada uu la nool yahay inuu si aqoomaysan oo ka baxsan dhacdooyinka uu sida maalinlaha ula kulmayo u fahmo oo uu la falgalo, ubadkiisana uu mawjadahaas isjiidhaya uga badbaadsado oo uu garaadkooda u dhiso, iyo qof kasta oo danaynaya inuu fahan xeel dheer u yeesho afkaaraha isjiidhaya ee boqolaalka ah ee dhanka caalamka galbeedka inagaga imanaya, aynu maalin walba arkayno fikrad guracan oo ay dhallinyaro Soomaaliya ay xambaarsan yihiin, iyadoo badigoodu aanay macnaheeda si qoto dheer oo xeel dheer u fahansanaynba. Si aynu xoogaa usii fahanno ninkani muhiimadda uu labadaas qoloba u leeyahay, aynu isaga xog kooban ka soo tebinno. Jordan Bern Peterson 12-kii Juun 1962-kii ayuu ku dhashay Edmonton, Alberta, Kanada. Waa nin asal ahaan Kanadiyaan ah, digtoore oo ku takhasusay cilmi nafsiga ah, qoraa buugaag alifay ahna sidoo kale shakhsiyad saxaafadeed oo baraha bulshada saameyn xooggan ku leh. Waa nin asal raaca oo sida badigaa dhaqanka saxda ee aadamaha jiritaankiisa qaybta ka ah ku dheggan, badiba fikradaha dhaqankaas duraya ee galbeedkaas ka soo cusboonaadana ku liddi ah oo diidan, taas oo ahba sababta aynu barnaamijkan uga diyaarinayno. Waxa uu qoray saddex buug oo takhasuskiisa cilmi nafsiga ah la xidhiidha oo la kala yidhaahdo Maps of Meaning, 12 Rules of Life iyo Beyond Order. Weliba waxaa aad caan u ah buuggiisa 12 Rules of Life. Waxa uu saaxadda baraha bulshada ka soo galay dhanka YouTube-ka oo uu ku soo biiray 2013-kii, iminkana ay ku xidhan yihiin in ka badan 5.3 milyan oo qof.
Ayna daawadeen muuqaaladiisaas in ka badan 415 milyan oo views. Waxa uu sidoo kale ninkaas odayga ahi aad ugu badan yahay dhanka boodhkaasyada, badankana afkaarahaas galbeedkiisaas uu u dhashay daaran ayuu falanqeeyaa oo uu lafaguraa, waana nin cilmi nafsiga aad uga xeel dheer. Qof kasta oo afka Ingiriisiga isku wacan yihiinna oo sidoo kale uu doonayo inuu waaqaca galbeedka fahmaana, barnaamijyadiisu muhiimad gaara ayay u leeyihiin. Haddaba maadaama uu ninkani yahay ninkaas doodihiisu ay caqliga iyo cilmiga ku dhisan yihiin ee fikradahaas reer galbeedka ka dhex xoogan ee dumiska ab u babacdhiga, weliba si aqoomaysan oo caqli iyo logic ku dhisan, waxaa hubaala inuu wax badan oo la macmacayay oo lug qudha ku taagnaa halis ku noqonayo, oo in uu dumiyo ama uu dadka si kale u fahansiiyo uu isku dayayo, dadkuna ay isaga si aada u dhegaysanayaan. Maadaama aanu ahayn Muslim, aa yar loogu eedayn karo inuu argagixiso yahay. Sidoo kalena bulshada caadiga ee reer galbeedka ahi ay u arkayaan mid iyaga ka mid ah oo aan ka duwanayn, fikrad ama diin deegaankooda ka baxsan sida Islaamkana aan wadin, waxay dhagaha ugu raaricinayaan si ka badan sida iskoolarada iyo aqoon-yahanada Muslimiinta ee arrimahaas ka hadla, taasoo saamaynta uu yeelanayo aad u sii xoojinaysa. Waa in markaas isaga il gaara loo lahaadaa, xaraf kasta oo uu odhanayo ama berihiisa bulshada uu soo dhigayana indho dheer lagu fiiriyaa. Waxaa markii hore loo adeegsaday weriyayaal aad u badan oo inta ay waraysiyo ka qaadaan isku dayaya marba in ay xaalad wejigabaxa geliyaan oo doodihiisa ay su'aalo adag ku buriyaan, ama ay hadalkiisa marba dacal ula wareegaan iyaga oo leh: "Ma laga fahmaya hadalkaaga in waxaasi ay sidaas yihiin?" ama "Hadalkaagaasi dadka dareenkooda ayuu durayaa," iyo waxyaabo la mida. Laakiin waxa uu caan ku yahay in weriye kasta oo isku daya inuu wejigabaxaas geliyaa uu isagu madashaas wejigabax kala kaco. Ixraajka iyo wejigubka weriyayaasha aad ayuu ugu horreeyaa, maadaama uu cilmi nafsiga ku xeel dheer yahay. Haddaba 29-kii Juun ee sannadkan 2022 ayaa akoonkii Peterson ee Twitterka la xayiray, iyadoo lagu eedeeyey inuu qormo nacayb ku jiro ku qoray. Waxaana uu dhowr erey ka yidhi insaankan aynaan garanayn wax aynu ku sheegno. Gabadh la odhan jiray Ellen Page oo dhanka filimada iyo jilidda qayb ka ahayd ayaa 1-dii Disembar 2020-kii timi iyada oo nin ah baraha bulshada oo isa soo qashay, magaceediina u beddeshay Elliot Page. Markiiba waa la qaadaa dhigay. Hambalyadu waxay gaadhay heer xataa ra'iisul wasaaraha Kanada uu hambaliyeeyo. Netflix ayaa soo dhoweysay oo dhaahisay in dhammaan taytaladii filimada ay qaybta ka ahayd intii ay gabadha ahayd ee gabadh ahaanta loo xisaabinayay loogu bedelayo in nin ahaan loo xisaabiyo. Hal usbuuc ayuunbayna qaadatayba shaqadaasi, oo 8-dii Ogosba way ka soo jeesatay Netflix. Adigu sidii nebi soo daahiray ayaa naagtaas ninka iska dhigtay, dadkii sanka looga marmariyey oo meel walba la qaadaa dhigay. Markaasuu isaguna, maadaama uu ficiladaas duminta ah diidan yahay, ka soo qoray hadal u dhigan sida tan. Soo qaadan mayno dabcan tweetkiisii si aan laynoo surmine. Wuxuu soo qoray: "Xasuusta markii qomoluudnimadu ay ahayd dembiga, Ellen Pagena iminka ayuu naasaheedii ka jaray dhakhtar dembiile ahi." Yacni falkaas dhalandoorinta ayuu durayaa. Qiyaamihiisa ayaa Twitter laga kiciyey, akoonkiisii waa la xayiray, muuqaaladiisii YouTube-ka qaar ayaa loo diiday inuu ku shaqaysto dhaqaale ahaan, karkar baa la qaadsiiyey oo raran baa cagaha loo saaray. Markii dambena waxa ay reero Twitter ku yidhaahdeen: "Qormadaas horta cunoo meesha ka saar, kadibna aynu wada hadalno oo akoonkaagii ha la soo celiyo." Aa yar ayuusan ugu jawaabay: "Dhimasho ayaan ka xigaa inaan meesha ka saaran niyo weys ka socda." Iyoinaan kusii tiigaali ninkan ee dhankaas la dagaalanka afkaarahaas marka ay noqoto waa nin ku sheegan, waxaana uu hayaa waddadii legendkan Andrew Tate, oo weliba uu isagu aqoon iyo logic u adeegsanayo. Wax la fogaystana ma aha in maalin dhow khadka laga saaro berihiisa bulshadu, maadaama aanu caalamkan maanla'aanta ku dhisani oggolayn cid wax saxaysa inta aanay taasi dhicin. Ciddii kasii faa'iidaysanaysa ee ninkaas xog kasii miiranaysa waynu ku baraarujinaynaa. Dhanka kale, ninkani si kasta oo uu yahay aqoon-yahan, u yahay xogagaal xaaladda ummaddiisaasu dhuun daloola, u yahay shakhsiyad waaqiciisaas fahansan, haddana ugu dambaynta waa nin gaal ah oo aan Muslim ahayn. Laakiin inagu mar walba xaqa ayaynu la jirnaa, wixii xaqa ayaynuna garabkooda nahay. Ee markaan ninkaas aqoontiisaas iyo doodihiisaas baraarujinayno in laga ag dhowaado, macnaheedu maaha in la taageero ama role model lagu daydo laga dhigto. Ugu dambaynta kale laba ummadood oo Muslim iyo gaalo kala ah baynu kala nahay, ee intiisa wanaagsan uun ka faa'iidaysta, intiisa kalena dacal isaga duwa. Qofka doonaya waaqaca galbeedka inuu hoos ugu sii dhaadhacaana, ninkani wax badan ayuu kordhinayaa. Wasalaamu calaykum